Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Maxamuud Xaaji Muuse, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Aad baa loo daalay, gaar ahaan annaga qaybteenna guddiga shaqaynaysay oo habeenadii ugu dambeysay aanan seexan. Aad buu u kooban yahay, 5 daqiiqana ka badan maayo. Kalluumaysiga iyo faa'iidadiisa waxaa sheegay wakiilkii ka socday Geel oo aan uga mahad celinayo, waana dhab intuu sheegay oo wuu la qabtaa kalluumaysatada Puntland. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland investmentiga. Okay, slide-ka xiga iska wado. Halkan maxay tahay sababta loo maalgashanayo kalluumaysiga Puntland? Way iska fududahay, sababtoo ah waxaynu leenahay 1600 oo kilomitir oo xeeb ah, 1600 oo kilomitir oo xeeb ah oo ilaa iyo Galhagoog oo Garacad ah, gobolka Mudugna ka tirsan, ilaa iyo Laasqoray oo ah gobolka Sanaag. Waxaan leenahay 75 landset. Landsetku waa meelaha laashka iyo saxiimadda ay yimaadaan markii ay kalluunka soo qaataan, meelahay soo dhigtaan. 75 landset waxay u baahan yihiin gadaal baan uga hadli doonaa. Weli waa su-aashii, maxaa loo maalgashanayaa kalluumaysiga Puntland? Sababtoo ah waxaan leenahay laba badood, diilintaasaa kala barta, labadaa midab bayna kala leeyihiin oo la tilmaamayo. Dabcan ninkaa tilmaamayana waa isla anigii kalluumaysataan horey u ahay. Meeshii kalena waa lighthouse-kii Cape Gardafu, waa taqaanaan, waa isla aaggaas. Aad bay u fac weyn tahay Cape Gardafu, lighthouse-ka aad bay u fac weyn tahay. Website dhan baa jira oo qolo Talyaaniga ay qorto oo update garayso oo af Talyaani ay ku qoraan xataa. 1900 dhowr iyo tobankii baa la dhisay. Labada badood waa la kala garanayaa, waa badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Meeshay isaga tarsamaanna waa Raas Casiir, magaalada Tooxin bay hoos tagtaa, waana meesha Cape Gardafuuga ah. Okay, sababtoo ah waxaynu leenahay, weli su-aashii baa taagan, waxaynu leenahay xeebo qurxoon oo nabadgelyo ah. Xeebaha Puntland wax dhiba kama jiraan. Dhowr iyo toban sano, 12 sano baa ugu dambeysay wax burcadbadeed la yidhaahdo iyo wax la xidhiidha. 2015-kii baa qolo Talyaani ah geeyey gobolka Gardafuu baan marnay. Waa ooyi gaareen xeebo qaarkood oo waxay arkeen oo yidhaahdeen kuwan macaa malaha bini aadanba kuma lugeen meelo qaarkood, sababtoo dhulka in yar bay Soomaalidu ka isticmaashaa, dhulkii oo dhan waa bannaan yahay. China markaan tagnay madaxweynaha dhowaan, waxa ay noogu celcelinayeen waxa weeye, annagina dhul ma haysanno oo space kasta waa buuxaa, idinkana dhul baad haysataan. Marka waa sax, xeebo aanba la isticmaalin, iska cad oo aan camirnayn. Sawirka waa isbedelay. Sawirka meeshan waa okay. Sawirkii weli waxaa socota. Waxaynu leenahay xoogaa waxaa galay magaaladan waa Caluula, doon dusheedan ka sawiray isla xilligaas. Xeebteedina waad u jeedaan iyo guryahaas. Guryahaas qaarkood inta badan Talyaanigii baa dhisay, weli sidoodii bay u jiraan, waana la isticmaalaa. Weli waa xeebihii Puntland. Magaaladan waa Murcanyo, halkan waa Murcanyo, halkan waa Xaafuun, halkanna waa Xaafuun. Wiilkan kalluunka la soo baxay waa xeebtii Baargaal. Halkanna waa Fagoole meel ay yidhaahdaan oo buurta lafa goraya oo Caluula aada agteeda aan ka sawirnay. Murcanyo waa taasaa u qurux badan, Xaafuun waa taa, Baargaal waa taa. Waxaynu leenahay xeebo aada u qurxoon, keliya u baahan. Waa nasiib darro maanta xeebaha Puntland waa meelaha ugu cidlaysan, meelaha aan horumarka badan ka jirin. Way jiraan waxyaalo hay-aduhu dhiseen oo sida qaboojiye iyo processing yar iyo waxaas, laakiin nolol kaloo weyn kama jiraan. Magaalooyinkii weyn bayna dadku soo aadaan, nolol u soo raadsadaan. Waan ku qasbannahay marka inaan u raadinno maalgelin si xeebaheenni ay u camirmaan. Magaalada Boosaaso xataa dadka tegey, dhulka xeebtaa ugu jaban. Ma aqaan Soomaalidu xeebta maba. Okay.
Weli su-aashii baa socota. Presentationkan aad baa usoo koobnay. Su-aashaas sababta loo emphasize garaynaya inaan ka jawaabno, maxaa yeelay waxaynu leenahay rich marine fisheries. Kalluunadeenna waa la yaqaan, inta noocoo ganacsi galana way soo socdaan. Puntland biyaheeda oo labada biyoodoo kulmo ah, Gulf of Aden iyo Indian Ocean, iyo kalluunada ku jira oo ganacsiga gala, kuwan waa kuwii maanta la keenay. Laba tallaagadood oo kalluun ah baa keennay, ilaa 12 tan. Cashada caawana waa la geen doonaa, insha Allah. Aan sii socono. Weli su-aashii tanaa u dambaysaan jeclahay, sababtoo ah waxaynu leenahay community kalluumaysataa, bulsho dhan oo kalluumaysataa, gobol dhanoo waxaa jira dadkiisu wada kalluumaysataa ah. Wasaaradda waxaa u diiwaan gashan ilaa 15,000 oo kalluumaysato ah. Waa intaan diiwaan gelinay, tiradina weli waa sii soconaysaa. Habkaan u kalluumaysanana weli waa iska kooban yahay, waa habkii traditionalka ah, waa habkii hore oo loo kalluumaysto. Habab cusub iyo weli dadkeenni lama qabsan. Noocyada kalluunka ee ganacsiga gala Puntland iyo Soomaaliya dee waa isku mid almost, waa kuwan inta ganacsiga gala oo laisla wada aqbalay. Presentationkan qof kasta waa helayaa, flash baa lagu riday, boorsada yaroo la qaybin doono, buug yar oo aan daabacno wasaaradda oo xogtaan iyo ka badanna qof kasta waa la siin doonaa, insha Allah. Waaba la siiyey, soo ma? Okay. Waxa weeye xilliyada la kalluumaysto labada badood ee Puntland, large pelagic waxa weeye kalluunka biyaha dushiisa mara ee waaweyn sida tuunada iyo taraaqada iyo waa September ilaa iyo May. Taa waa Indian Ocean. Gulf of Cadanna waa October ilaa iyo May. Waxay ka dhigan tahay xilliyada kale lama kalluumaysto. Small pelagicgana waa September, May, waa kalluunada dusha mara ee yaryar. Gulf of Cadanna waa October, May. Demersals waa kalluun qareedka. Indian Oceanka sanadkii oo dhan waa la kalluumaysan karaa. Gulf of Cadanna sidoo kale kalluun qareedka isaga qarku iska hoos galaa oo waxa weeye kalluun qareed baaba la yidhaahdaa. Waa kalluunka inta badan maraqana laga sameeyo, aadkana u macaan, hilibka cadna leh. Sharks waa noocyada libax badeedka la xiriira, May, September, May, September. Lobsters wixii aargoosato iyo la xiriirana waa October iyo April. Xilliyada labadeenna badood la kalluumaysto waa soo fududeynay presentationkeenu. Kambaniyadan waa kuwa awoodda u leh inay kalluun dhoofin karaan oo Puntland hadda ka jiro noo diiwaan gashan. Intooda badanna waa dadkii hadda kalluunkan keenay iyo argoosatadan kala duwan, midabada kala duwan leh, kalluun qareedka kuwa waaweyn, kuwa dhexe iyo argoosatooyinka isugu jira. Waa ilaa 12. Qaarkood hadda Imaaraadka ayaa ugu badan, Khaliijka meelaha loo dhoofiyo. Etoobiya waa suuq aad u yar oo dabcan marar badan waa laisku dayey, canshuuro badan baa jira Somaliland lasii dhex marayo Etoobiya, kulli lacaga aad u badan baa ku dhaca cabashooyinkoodii. Xiriirka hadda aad buu usoo ficnaanaya, waan wadnaa insha Allah. Waa muhiim existing legal documents iyo planska jira oo inta hadda aan meesha joognay qaarkood review baan ku wadnaa, dib u eegis, dad khubara ah baa u dhiibnay inaan soo daraasayno. Somalia Fisheries Law oo laisla wada qaatay oo Soomaaliya ah, regulations for Puntland fisheries, fish inspection, quality assurance, export certification regulation, kan wuxuu sugayaa in la pass gareeyo, gacanta hadda lagu hayaa. Puntland Fisheries Policy, tacriif of fish license fee, terms conditions oo doonyaha iyo raba inay kalluumaystaan iyo la siiyo, 5-year strategic plan iyo structurekii wasaaradda. Fursadaha ku xiga ee maalgashi, fursadaha maalgashi ee ka jira kalluumaysiga Puntland waa ilaa iyo 19 intaan soo ururinay oo aan isu wada geynay. Fishing infrastructure, freezers, ice makers iyo processing facilities waa muhiim. In yar baa hadda jidha, intaasna waxay aada uga cawdaan korontada, energyga. Geel baa u samaysay iyo dhaay solar. Tuna canning plant hal xabaa hadda ka jidha oo shaqaysa, tii Lasqoray ma shaqayso oo xaaba ah, kalluunkeedina wuu yaallaa qofkii u baahan. Warshad samaysa qalabka iyo iibisa. Commercial fish farming, fish farmingkan Asia caan ku ah, kama jiro Africa inteeda badan. Kenya meelo yar ka jira iyo wadamo yaroo kale oo Africa ah. Aad buu muhiim noogu yahay.
Qolooyin hadda nala soo xiriiray oo tijaab ahaan usii sameeyaan islahayn waa inta meel barkad weyn oo kale la sameeyo, kalluunkii lagu koriyo, commercial fish farming weeye. Fish processing iyo kulli ka gudub, waa caadi. Academiga muhiim buu noo yahay oo badmaaxdi kalluumaysatadii lagu soo barto. Machad yar baa jira hadda Boosaaso ku yaala, mid kalaa jira Qaw ay qoladan Bridgio ka sameeyeen oo hadda aan rabno inaan sii ballaarino, iyaga ka wada shaqayno oo xataa boarding ka dhigno in la seexan karo. Halkan waa warshadii Xaabo oo shaqaynaysa oo kalluunkii daasaday garaynaysa. Soomaaliyaba waxaan aaminsanahay keligeed baa hadda shaqaysa, kuwii kaleo dhan waa xiran yihiin. Laasqoray baa ugu dhoweyd. Marka maalgashigu ma ahan waxaan u baahannahay ama maalgashi uga baahannahay ma ahan dhismo keliya, maya, ma soconayso. Waxaan u baahannahay hadda, fiiri number 10 oo kale, a robust system for collecting, storing and reporting catch data. Intii kalluun badeenna la qabtay waa inaan heli karnaa system aan ku record garayno. Maalgashigu ma ahan dhisme wax la dhisaya keliya, waa waxyaalihii. Fiiri catch datadii hadda weli si rasmiya uma hayno. Way jirtaa Secure Fisheries oo naga caawisa, laakiin waa hadba inta meel la tago iyo kulli. Marka system noocaasa aad baan ugu baahannahay. Deep sea fishing kulli, okay, intooda badan waa waxyaalaha maalgashiga ah. Welcome to Puntland baan leenahay inta martida oo noo timi. Diyaar baanu u nahay maalgashi, waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.